Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idiin salaam asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo warma. Asxaabaysiitiin, xaaladiin caafimaad? Markale muuqaal kaloo cusub iyo mar kale qiso kaloo cusub, insha Allah. Kusoo dhawaada. Intaa qisada gudagelin, aan ku salin xabiibkeen Maxamed. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadaana waxay dhacday taariikhda markay ahayd 1947-dii. Waa xili aada iyo aada u fog. Marka Lubnaan waxaa ku noolaa oday, sidoo kale xaas leh oo ciyaal leh. Gabadhiisa Ruweyda ayaa lagu magacaabayay gabadha qisada ku socoto. Marka Ruweyda waxay ahayd cid, yacni waxay kusoo barbaartay ee kusoo kortay family dhaqaala haysto, hooyadeed iyo aabeeda. Yacni aabeed aaba aad iyo aad, maasha Allah, u ah oo ladan. Gabadha haday dhahdo wax walba u baahanahay, wax kasta oo horteeda la hordhigayo. Family aad iyo aad mudalac, yacni mudalac magaca laga badiyey. Wax walba ay u baahan tahay, hadday tahay cuno, hadday tahay dhar ay xirato, hadday tahay dahab, waxay ku xarakooto, ficed ee iskaga faanto. Sidoo kale Ruweyda waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, sida qisada lagu sheegayba. Sidoo kale da-deedana 16 jir ayay ahayd. Maalin maalimaha kamid ah ayaa waxaa soo doontay aabaheeda nin ay saaxiibayiin. Wiilkiisa ayuu usoo doonay. Wiilkana waxaa la dhahay Mamduux. Marka Abu Mamduux ayaa wuxuu imaaday Abu Ruweyda. Sidoo kale aabihii qisada, yacni aabayaasha qisada laguma sheegin magacyadood, laakiin ciyaalkood ayaa ku magac dareynaa. Marka Abu Ruweyda ayuu imaaday, wuxuu ku dhahay: "Waxaan rabay gabadhiina marka inaa wiilkeyga u guuriyo." Sidoo kale ninkan Abu Mamduux aabihiisa waa yacni nin oo xoogaa laga baqaayo, yacni hadalkiis aan hadal la korsaari karin, oo yacni dadka si gaar ee u xishmeeyaan oo fadhiga uu kacaan, yacni Abu Mamduuxa soo socdo, yacni si gaaraaba loo xishmeeyaabo. Marka wuxuu dhahay maalin maalimaha kamid ah Abu Ruweyda u imaaday, wuxuu ku dhahay: "Gabadhaada Ruweyda ayaa wiilkeyga Mamduux ayaa u rabaa, marka see kula tahay?" Abu Ruweyda wuxuu dhahay: "Yaab idin heli kara, sharafna, yacni aad iyo aad wanaagsantihiin, cid wanaagsanaad tihiin oo maasha Allah. Marka gabadheeda waa ku siinahay, laakiin hadda gabadheeda xoogaa waa yartahay, 16 sano jirtaaye, adii xoogaa 2 sano, adii 17 sano, 18 sano oo kale. 18 sano markay gaarto wiilkaaga ha guursada gabadheeda, dhib malahan, wax dhiba kama qabi. Haddana yacni adinka ha idin joogto, laakiin hadda way yartahay, 16 sano keliya ayay jirtaa, reer ma dhaqan karto. Waa ogtahay gabdhaha markay yaryihiin reer ma dhaqan karaan, xoogaa aqligooda markuu yacni 18 sano, 19 sano waa caadi," oo dhahay. Markaasuu dhahay: "May, abadan," oo dhahay, "maxaa kaa qaldan?" oo dhahay. 14 sano, 13 sano laisku guursadaaye, waxaa sheegaysa maxay tahay? 15 sano laisku guursadaa. Marka aabihii hayuu dhahay: "Wax dhiba kama qabi, okay, diyaar waaye." Marka waa la heshiiyey, meherkii ayaa dhacay, arooskii wixii ayaa la bilaabay in la qabanqaabiyo. Intuusan meherka dhicin, Ruweyda aabeed wuxuu dhahay: "Gabadheeda meherkeeda haloo hormariyo in yar. Sidoo kale hadhow haddii yacni gabadhii wiilka isfaham waayeen ama wiilka dhinaciisa hadduu furiin ka imaado," adi waxyaabahaasuu ku fikiraya. Aabihii wuxuu dhahay 10,000 oo liiro, oo yacni 10,000 xiliyaashaas lacag badan ayay u dhigmaysay. Marka wuxuu dhahay: "10,000 oo liiro ayaa yacni muaqar ah ka dhigaysiin, hadhow hadday kala baxaan 10,000-kaa gabadheeda yacni waa ku wareejinaysiin." Aabihii Abu Mamduux ahaa iyo maamadii, yacni Umu Mamduux, way yaabeen, way isfifiiriyeen reerkii: "Maxaa lacagta qaali waaye, intaa ma awoodi karno, way badan tahay, naga dhin." Adi aabihiina Abu Ruweyda wuxuu rabaa gabadhiisa yacni beri haddii oo fur xitaa ninkan, yacni lacag badan oo maanta meer inay ka qaadato ayuu rabaa. Marka sidoo kale ciddan waa cid dhaqaalo leh oo yacni lacagta waxba u arkeen, way bixin karaan. Marka aabihii wuxuu dhahay: "May, haddee dhib idinku tahay dee dhib ma lahan, hore waa is aqoonay, haddana sidoo kale waa iska bixi kartiin." Adi wixii murmaan, markii dambe okay dheen, way ogolaadeen. Arooskii wixii wuu dhacay. Gabadhii hooyadeed iyo aabaheed Ruweyda way soo waaniyeen, maadaama gabar yar ee tahay, 16 sano ay jirto, sodogtaada warkeed maqal, ha ku hadal celinin, wax walba ay ku dirsata u qabo, hoosha qabo, sidoo kale waxay rabta u sameey. Sidoo kale Abu Mamduux asigana sida aabahaaga oo kale waaye, wax walba oo ku dirsado u qabo. Xaajigaaga Mamduuxna, yacni zawjkaaga, asigana sidoo kale waa zawjkaaga, wax walba oo ku dirsado u qabo. Adi gabadhii wixii waana ahay hooyadii aabihii dhagaay ugu soo shubeen. Kadib gabadhii waa lasoo galbiyey, xaafadda sodogteed ayaa la keenay. Xiliyaashaas hore wadamada Carabta faqri aada iyo aada weyn ayaa ka jiray. Marka qof walbo.
Wiilish markay guursadaan guri hooyooyinkood ayay degi jireen. Marka gabadhii Ruweyda aheyd waa lasoo galbiyey, gurigii sodogteed ayaa la keenay, qol ayaa lagu firaashay, qolkeeda iska degtay. Kadib waxay aragtay reerkan, yacni xoogaa markay la dhaqantay kadib waxay aragtay reerkan banaanka siday yihiin oo dadka waxay ka aaminsan yihiin iyo guriga markay joogaan xaqiiqadooda dhabta ayay aragtay, yacni inaysan isku mid ahaynin. Islaantii ahayd Umu Mamduux inay tahay islaan aad iyo aad u xun, sidoo kale u gacan adag, zaaid zaaid dhamiinjo u ah. Gabadhii waxay dhahaysaa shaqadii guriga qabo. Gabadhii shaqada guriga hadday qabanayso, cusbada yarey, bariis wuu kaa dhacay, baasta halkaana ku daadisay, cuntada qiyaas noo kari, yaanyada intaan ku dar, basasha intaan ka reeb. Adiga gabadhii daba socotaa. Qof howl hadduu ku darso waxaa wanaagsan soomaa inaa hoosha adig faraha ugu qaadid, hoosha qofka u dirtay inuu qabto. Laakiin haddaa laga daba shaqeynayo, ka waran? Gabadhii waxaa lagu bilaabay wax yacni weligeed ay kusoo dhaqmin, ay arkin. Yacni gurigeed markay joogtay gabar waxay ahayd mudalac oo zaaid mayac lagu badiyey, wax walba fawaaki, wax walba ee cunto ee cabta, dee wax walbo agteed ayuu ahaa, dahab hadhihin, dhar hadhihin, wax kasto. Laakiin hadda gurigiisa dogteed markay imaaday, waxaan hadaadinin, waxaan wuu badan yahay, intaa maxaa u karisay, sidee waxaan ku dhaceen? Waxay aragtay islaantii Umu Mamduux ahayd inay tahay islaan aad iyo aad dhamiinjaw ah, sidoo kale dadka hortiis inay iskaga dhigaysa naag khatar oo xariifad ah oo fadhiga lagu kacayo, sidee rabta loo sameynayo. Laakiin gabadhan waxay aragtay xaqiiqadooda, weela yaabtay. Waxay dhahday, islaanta maxay tahay faqriga ay ka baqayso? Waa cid taajiriin oo yacni lacag haysto, yacni maxay tahay waxaan oo raashinkii wixii haddii lasoo adeego, dee bil haddii maanta aad soo adeegata, bil aa kusoo talgasho sooma, markaasee isticmaaleysaa. Marka wax walba waxay dhahaysaa yarey yarey, wuu badan yahay, waxa maxaa u sameysay, waxaani maxaa waaye? Gabadhii way yaabtay. Marka gabadha marka lasoo guursanaya xiliyaha qabowga ayay ahayd. Marka biyihii zaaid ayuu qabow yahay subaxdii hore, maadaama ay kacayso howsha guriga ay qabanayso, xitaa shaqaale caawis ma joogto, ayadii wax walba qabanaysa. Aaba qabata ma xumee intaan, laakiin hadal la dhahayo jikada 90 jeer, 100 jeer jikadii ugu soo naqanaysaa maanta dhan. Waxaa maxaa u sameysay, waxaa muxuu ahaa, wixiyaa daadisay, cunadii waa khasaarisay, sidaanaa sameysay. Gabadhii way yaabtay. Marka gabadhii markay rabta biyo kuleel inay saarato, alaabta ay ku dhaqdo guriga oo kale inay ku dhaqdo, waxay dhahaysaa, yaa naayaa, heerkaas maxaa, heerkaas goormay gaartay, goormay biyo kuleel la saaranayay, wax qaboo jira malahane, ku tirtir gurigana, sidoo kale alaabtana dhaq, ani hadal ha igu soo celin. Gabadhii way iska yaabtay, way iska aamustay. Sidoo kale waxay aragtay ninkii Abu Mamduux ahaa oo banaanka aad iyo aad loogu baqo, hadalkiisa aan hadal la korsaari karin, oo dadka hortiisa yacni nin khatar khatar, amiir amiir iska dhigo. Waxay aragtay islaantiisa oo canaananaysa sida ilmo yar oo kale. Waryaa, lacagtii waa khasaarisay, oo lacagtii halkay geysay, oo wax maxaa kusoo gaday maanta? Islaanta waa islaam musiibo qabta oo baqiil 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 zaaid ah, oo yacni faqriba ka baqaysaba, waa cid taajiriin, subxaan Allah. Marka ninkii way canaananaysaa, waryaa, lacagtii intee geysay, war maxaa ku sameysay, idin lihid, halkaa iga fadhi. Nin waxay aragtay Abu Mamduuxi oo isxarfaaninaya sida ciyaalka oo kale loo canaananayo, oo hadal karinba, oo baqayo, oo cabsanayo, dooro biyo ku dhacdhacda oo kale, shib iska leh, halkaas iska fadhiyo. Sidoo kale waxaa jirto Abu Mamduux walaashiis ayaa ku nool gurigooda oo yacni reer laheynin oo weligeedba aan guursan, waa islaam weyn. Marka ayadana guriga maxay u joogtaa? Inay laba qof qoorta isku geliso. Wiilkii Mamduux ahaa oo gabadha Ruweyda soo guursanaya, mar walba markuu shaqada ka imaado guriga oo sii galaybo ayay meeleyba fadhisaaba, asigay shaqa ka dhiganaysaa. Markuu imaadaba kaaliya leedahay, qolkeeda geysanaysaa, wax ma ogeed maanta xaaskaaga waxay sameysay, ma ogeed? Waa gabadhii Ruweydaya. Waxay dhahaysaa, hoosha maanta inay qabato way diiday, hooyaday anaa hoosha qabanay, gabadh gabar war maqlaysa ma ahan, khasaaro socota waaye, saabuuntii way ku ciyaareysaa, cunada way ku ciyaareysaa, wax walbo. Hooyadaa warkeed ma maqlayso, hooyadaa hadalkee ku celisaa, aabahaaga ma xishmeyso. Aaday wiilkii inta u keentay, wiilkii oo xanaaqsan oo careysan ayaa gabadhii usoo galay Ruweyda ahayd. Kadib wuu ku qeyliyey, haa hooyadii maanta hadalkaasaa dhahday miyaa, howsha guriga inaa qabato waa diiday miyaa, aabahey sidaasaa dhahday, eedadii sidaasaa dhahday. Gabadhii way yaabtay, waxay dhahday may, sidaas maa. Way u dhaaratay, waxay bilowday inay yacni eedejiso laba gooraba.
Hadalka eedadii ayuu rumeynaya, sooma? Marka wuxuu dhahayaa hadday dhahdo ani waxaas ma sameynin, beenaa liga sheegayaa. Hadhow wuxuu dhahayaa eedaday beenley waa miya adi? Marka way maslaxeysay, ninka wuu jecel yahay, laakiin haddii war loosoo sheego warkaas ayuu soo qaadanaya. Mee sidiis kale wuu jecel yahay xaaskiisa, wuu ilaashanayaa, laakiin war haddii loosoo sheego warkaas wuu soo qaadanaya. Sidoo kale hooyadiis kuma dirto. Hooyadan waa baqiil zaid ah oo gabadha way daba taagan tahay, cuntada ay karinayso, wax ay qabanayso, laakiin isku dirnimo waxaa u xil saaran eedada, islaanta eedada ahayd oo guriga joogto. Marka hooyadina markii cunada lasoo diyaariyo, miiska qadada lasoo saaro, dhammaan hooyada guriga ayaa ku shaqa leh inay cunada kala gurto, qof walbo weelkiisa ugu shubto. Marka gabadhii Ruweyda waxay dhahday hal qaando markay saxanka igu shubtay dhahday ee dhaysa, haye bis miya mise waa kugu daraa? Waa naxaaye dhahda, waa xishoodaa, waayo sodogeedaa fadhiyo, eedadiyaa fadhiso, ninkeedaa meesha joogo, sidoo kale ninka walaalihii ayaa meesha fadhiyaan. Gabadhi waa iska yaabtay. Markaas dheh bis waay, bis bis bis, waaba igu badan tahayba, intaana igu filan. Gabadhi waa iska yaabtay, gabadhi way yaaban tahay. Guri waxay kusoo kortay ee kusoo barbaartay oo cunada loo xisaabeynin, sidoo kale wax walba ay rabto agteed yahay. Marka Umu Mamduux waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah waan bixinaa, suuqa aadayna, qudaara naga dhamaad, qudaartiya doonanina. Haye, gabadhii Ruweyde ahayd iyo maamadii way issoo raceen, suuqay imaadeen. Suuqa maanta hadaa aadid, qudaarta tee la gataa, tan fiican mis mida halawday? Maamadii qudaarta fiicneed maba gadataba, waxay soo gadataa qudaarta oo sii halaabeyso. Mida fiican iyo midii sii halaabeyso isku qiimo maahan, sooma? Mida halaabeysayba soo aruursanayba. Gabadhii way yaabtay, cida maxaa ka qaldan maamada, maxay tahay yacni sida u dhaqmayso, sidee waaye faqri ay ka baqayso? Bismillah, faqri albaabka maa loo soo istaajiyay? Way yaabtay gabadhii, waayo gabadhan waxay kusoo kortay family yacni kalkoolin, nolol qurux badan, naxariis ayay kusoo kortay. Cidan weyba la yaaban tahay dhaqankooda, yacni layaab ayay la naqatay, khaasatan islaantay la yaaban tahay. Marka maalin maalimaha kamid ah ninkeeda qabsata, waxay ku dhahday hooyada iyo eedadaada la hadal, qaylada ina iga daayaan, sidoo kale hoosh waan qabanaya, ma diidani, marmarka qaar waxaa jirto qaboow oo yacni alaabtaan dhaqan karin, sidoo kale guriga aan hagaaji karin, marka biyo inaa kuleysta way ii diidayaan, la hadal. Sidoo kale hoosh waan qabanaya, laakiin qaylada iyo daba socodka lii daba soconaya ha iga dayaan. Wiilka marka wuu gareystay, marka ayuu dhahay, wuu soo baxay, wuxuu imaaday hooyadiis iyo eedadii isla jooga. Marka wuxuu dhahay, hooy maa tahay, gabadhan hoosha guriga waa idin qabanaysaaye, marmarka qaar oo ogolaada biyo kuleel inay saarato oo alaabtay ku dhaqdo guriga ay ku sameyso. Sidoo kale daba socodka daba socotiina ka daaya iyo ha ku qeylina. Hooyadii intay hadlinba eedadii inta kasoo wado, waa kaasaa hadda maxaa idin dhahay, gabadhan waa kuway cusub tahay, hadda waxay bilowday inay noo taliso oo amarkeeda guriga oo ka shaqeey, sidaan haddaa ku soconna bis waaye, wiilkeena afgembi ku qabsanaysaa. Waryaani maku dhihinoo dumarka looma naxariisto, waa la abuse gareeyaa, indhaha laga galaa, naxariis hadday kaa arkaan qaalahaas bis waaye, soo kuma dhihin? Waa kaas hadda weeba noogu bilowdayba, anaga godkeena biyo noogu soo galay. Islaantii qayliyaa gashay. Markaasuu dhahay raali naqda bes. Xaaskiisa usoo laabtay, wuxuu dhahay ha isku dayin inaa igu dirtid hooyada iyo eedadeyda, waxay ku amraan sameey, hadday ku dhahaan biyo kuleel saaro saaro, hadday ku dhahaan masaaranaysid biyaha qabow ku tirtir ku tirtir, mar dambe ha isku dayin inaa isku dirtid ani iyo reerkeyga. Wuuna ka tagay, shaqadiisu aaday. Gabadhii way yaabtay, hoosha gurigay iska qabanaysaa, yacni way karahsatay ciddii, nafta ayay u keeneen. Marka gabadhan hooyadeed ayaa soo booqanayso oo u imaanayso, aabaheed maba imaadaba, hooyadii ayaa marmar imaanayso, ma u badna ayada xitaa. Hooyada markay imaado, hadda gabadha hooyada markay imaado, waxaa loo baahan hooyadii iyo gabadheed inay waqti wada qaataan ee sheekeystaan, mala yeelayo. Fadhigay fadhiyaan, eedadii intay ka fadhiisanaysaa, hooyadii intay ka fadhiisanaysaa. Gabadhii hooyadii fursad ay ku sheekeysanayaan malaha. Gabadhii waxay rabtaa hooyadeed inay u sheegtay reerkan inay xun yihiin, sida yacni banaanka laga aaminsanyay si ka duwan inay yihiin. Se ugu sheegeen marka ayakayaaba daba taaganba, inta eedadii ka hadlayso, inta hooyadii ka hadlayso. Waa Umu Mamduux hooyadiisa. Haa, gabadhaada gabar wanaagsan waay, waa gabar akhlaaq badan, sidoo kale tarbiyada kusoo tarbiyeyso waa tarbiya maasha Allah, hoosha guriga siday u qabanayso, cunada ay karinayso, anaga weyn maba kari karin. Adi gabadhii wixii ammaan ahaa hooyadii ayaa meeshii lagu ammaanayaa gabadhi. Hooyadii marka waa iska soo baxday, gabadheed hooyadii soo sagootinaysaa, eedadii la daba dhigaya, eedadii daba taaganba. Hooyadeed banaanka hadday usoo baxday xitaa oo gabadhii hooya ee rabta inay sogootiso, eedadii aa daba taagan.
Haye, gabadhii markay isdhahda maanta hooyadii soo booqanaya oo xaafadda hooyadeed ay aadayso, eedadiyaa la daba dhigaya, ayadiyaa racayso. Hooyadii gabadhii fursad ay isku helaan ayay waayeen. Maalin maalimaha kamid ah hooyadeed fursad ku heshay, wax walba ay u sheegtay: "Hooyo, cidan sidaa loo maleynayo ma ahan, yacni sida dadka aaminsan yihiin iyo sida guriga marka la joogo ay yihiin, yacni waan yaabanay," dhahday. "Cidan oo kale adduunka inay ku noolyihiin xitaa uma maleynayo. Islaan horta guriga waxaa joogtay," dhahday, "oo faqriba ka baqaysa in la dhahay oo kale faqriyaa u dhimanaysa adiga. Wax walba waxaan maxaa waaye, waxaa maxaa sameysay, halkaa maxaa ugu shubtay, raashinka waa badisay, intaa maxaa waaye." Xitaa waxay dhahday cuntada guriga aa kariyay, dhahday, yacni gacanteeda kuma gurtay, dhahday, ma ka dhargo cunno aa ka dhargo. Waxaa igu dambeysay gurigeena markaa kasoo tagayay oo yacni liisoo galbinaya ayaa igu dambeysay, dhahday. Way yaabtay hooyadii. Waxay dhahday: "Iska sabar hooyo, waxaa laga yaabaa yacni reerka dabeecadood inay sidaan tahaybo, yacni gurigeena sida anaga u dhaqano iyo sida ayakay u dhaqmaan laba kala nahne ayaa laga yaabaa dabeecadood inay sidaan tahay. Anaga yacni waxaas ma baranin, mana aqaano. Adigana waxaa kuu keenaya waxay tahay weligaaba ma soo arkine. Ee hooyo, iska sabar, inay yacni ku fahmaan waa laga yaabaa mardhow insha Allah oo yacni isfahantaan." Gabadhi waxay dhahday: "Abadanay," dhahday, "reerkan reer ifahmay maba ahanay," dhahday. "Sidoo kale reer aan fahmay maba aha, ee reerkan oo kale weligay ma arkin." Adig gabadhii hooyada way soo sheekeysteen, hooyadii gabadheed way soo waanisay, gabadhii way soo laabatay, gurigeeday kusoo laabatay. Xoogaa markay joogtay gabadhii uur ayay qaaday. Walac markay noqotay hooshii weli sideeda, xitaa looma naxariisanayo gabadhii. Hadda sida hore ma ahan, yacni way yartahay, uuray hadda qaaday, hooshaa laga daayo, waxaas ma jirto. Cid u jixinjixaysa mala, walaa ninkeeda, walaa hooyadiis, walaa aabihiis, walaa eedada guriga joogto. Waxaan qabo, waxaan sameey, inta ha ku shubin, kana ha yeelin, weli awaamirkii ayaa socdo. Sidoo kale waxaan dhan way ugu dul qaadanaysay. Waxay aragtay inuu isbedelay ninkii ayada qabay. Hadda familkii dhibkooda waxaa ugu sii darnaaday ninkii isbedelay. Waxay dhahday maalin maalimaa kamid ah: "Waa ujeedaa," dhahday, "inaa adi isbedeshay. Sidoo kale anigaba cidaada dhib ayay igu hayaan, hooyadaada, eedadaada, aabahaaga, yacni cid ii naxariisanaysa maba ujeedaya," dhahday. "Haddaa adi isbedeshay oo i rabin waan kuu jeedaaye, anigaba kuma rabiye, gurigan dhib ayaa ku qabaaye, reerkeyga ii celi, warqadeeda isii." Markaasuu dhahay: "Sidaas hadee tahay waa ku furayaa," uu dhahay. Marka wiilkan gabadha wuu jeclaa, laakiin mar walba sidaa hadal loo dhahayay: "Gabadhan way xuntahay, gabadhan saan waa, markay baxdo, markaas sidaa u baxdid way baxdaa, hooyadaa markeed ma maqasho, ayadaa isxakunta." Adi wax walba sida wiilkii loogu sheegayay gabadhii wuu nacay. Kadib hooyadiis iyo aabihiis iyo eedadii ayuu u tagay oo lasoo tashanaya. Yacni qof asiga go-aan qaadanaya maba ahanba, oo ra'yi qaadan kara maba ahanba, waa la hogaaminaya. Way jirtaa marmarka qaar waalidka waa la tashan kartaa, ceeb maahan, laakiin marmar qaarna adigaa loo baahan yahay talooyin, yacni inaa maskaxdaada adiga talo inaa yacni maskaxda aa siisid sooma oo adi talo aa keensatid. Ma jirto wiilkan sidaan u dhaqmayn, reerka guriga asaa u weyn, waa curadkooda. Marka wuxuu dhahay familkeygaa lasoo tashanaa, ayada kuma dhihinay maskaxdiis. Wuu baxay, hooyadiis iyo aabihiis iyo eedadiisa ayuu u sheegay. Wuxuu dhahay: "Adinkan waa idin jeedaa," uu dhahay, "cidee gabadhan waa adoonsateen, yacni zaaid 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 noloshiiba ayay nacdayba, waa adoonsateen, waa idin jeedaaye, yacni sida ula dhaqmaa shaqaale xitaa loolama dhaqmo, subxaan Allah." Marka wuxuu dhahay: "Anigan waa nacayoo," dhahay, "sidaa mar walba igu diraysane, ayadan ma idin rabtee, ee gabadhan aan furo, reerkeed aan ku celiyo." Markaasay dhaheen: "Furiin aa?" Cidi way yaabeen. "Ma waalatay? Sidee u fure? Ma ilowday meerkii mu'aqarka ahaa oo 10,000 liira? Ma ilowday?" ayaa la dhahay. "Aniga ma waalan tahay waryaa? Sidee u fureysaa? Ma fureysid, waa haysanaysaa, gurigaanay joogeysaa." Markaasuu dhahay: "Dhib malaha, waa iska bixinaynaa, lacag waan haysanaa, hantiilaan ahne." Markaasay maamadii dhahday: "Ma waalatay?" Waa maamadii faqriga ka baqaysay. "Ma waalatay? Gabadha maa 10,000 siinaynaabo? Waxaan lacag siinayna malahan, mana fureysid, waa haysanaysaa. Ayada ayaa mar un meerkeeda ka tanaasuli doonto, yacni meerkii mu'aqarka ahaa oo 10,000 liiro ayadaa yacni diidi doonto. Sidaa yacni u caweysanayno oo yacni gumeysanayno gurigan ay joogto, ayadaa meer yacni na weydiisan doonin oo gurigan kaba la-aan ayadaa oran doonto. Sidaa u dhiweyno, nafta uu keenayno, ayadaa meerka ka tanaasuli doonto. Marka furiin iyo waxaas iska iloowaa la dhahay. Ama hadee naqatee Furiin hadda ma ahan, ayadaa baxaysa, maxkamadda aadaysa, ayadaa furiin codsanaysa. Ayada hadday codsatana meherka waana uu harayaa, yacni dhankeeda ayuu ka socdaa. Marka waxaas iska ilowaa la dhahay ee xaaskaaga dhaqo. Wiilkii oo iska soo baxay, gabadhii mar walba waxay dhahdaa, haye, sida si wanaagsan ma ila dhaqantiin, walaalo, gurigeyga ii celi, yacni naxariiskaa ma haystay, hadda uuraa leeyahay, cidaada iima naxariistaa. Markaasuu dhahaa, sug, hadda kuma furaay, sug, naag uur leh, naag uur leh ma furmata, sug, waxbaa si iga ah, sug, adi marba hadaloo dhahaa, ma garateen? Gabadhii way iska yaabtay. Sidoo kale waxaa ugu sii darnaa hooyadii iyo islaantii eedada inkaarta qabtay uma naxariistaan. Sidoo kale uuray leedahay ma jirto, wax walba wixii culus, yacni wax walba oo culus, kaale qabo, kaale inta dhaq, kaale kan samee, yacni inaa sikan ee fadhiisato xitaa uma ogola. Maxaa u fadhiisanay? Istaag, kan qabo, istaag, kan sameey. Gabadhii wax walba iska qabanaysaa, waxay dhihi karta malahan, waxay sameynaysa malahan. Ninkii ma fahmayo, ciddii ma fahmayaan. Marka maalin maalimaha kamid ah siday howsha u qabanaysa u qabanaysa, way iska daashay. Habeenaa la gaar, way iska seexad, qolkeeda gasho, way seexatay. Kadib eedadii way raadisay, way raadisay, waxay aragtay inay gabadhan jiifto. Qolkay soo gashay, waxay aragtay inay jiifto, way usoo xirtay albaabkay, soo baxday. Kadib ninkeed Mamduux ahaa ayaa shaqadii ka imaaday. Xaaskiisa wuxuu arag jiray hore oo shaqa hayso oo meelihiisa socoto. Haddaba wuxuu arkay inays yacni meesha ay joogin. Marka wuxuu dhahay eedadii u arkay, wuxuu dhahay, hay, xaaskeyga ma aragtay? Way jiiftaa, waa kaasaa, kuma sugin xitaa, amar la-aantaaday seexatay. Xitaa hadday seexanaysa inay asiga amar qaadato waaye. Subxaan Allah, wallahi aniga marmarka qaar waa la yaaba horta Carabta, yacni gabdhaheen Soomaalida haddaanan alxamdulilah dhibaatadaas ma qabno. Carabta iyo yacni ma aqaan wadamada kale, laakiin wadamada Carabta gabdhahooda aad iyo aad ayaa loo gumaystaa. Marka islaantii eedada ahayd wiilkii way ku dirdirtay, waa kaasaa, hool ee noo qabatay malahan, dhaqsiya seexata, xitaa adikaama amar qaadanayso, waa kaas, hadaa hore gabadhan edab u barleed, ani waan ku sheegay xaaska hadal wanaagsan loolma hadlo, hadalka looma jijilciyo, yacni nin rijaal waa mirtiis ay yeeleyso oo dhulka fiirinayso hadaaba la hadlaysidbo, yacni nin sidaasaa u kasaayaa, adi nin rag maba kuu aqaanibo. Ada xaaska edeb barleed saacadaa ma seexalin, adigay ku sugleed, mana fadhiisaleen, sidaas ayadoo u taaganaya imaaleed. Ninkii wuu xanaaqay, adiga hadalo badanay ku dhahdee. Ninkii intuu xanaaqay qolkii aduu galay, gabadhii ayuu dil ku bilaabay ayadoo jiifta, waana xaamilaya. Soo u dilay, u dilay, way soo kacday, maxaa igu dilay, maxaa kaa haleeyay, maxaa kaa sameeyey? Markaasuu dhahay, yaa seexa ku dheh anigoo maqan, yaa seexa ku dhahay? Bal arag famil dhan oo dulmi ku heshiiye waaye. Subxaan Allah, gabadhi way yaabtay, way iska oosay. Markii dambe waday way seexatay. Kadib waxay aragtay haddana subaxdii markuu waa beriyey ciddii dhan hal mar iswada bedeleenbo. Xalay markay seexanaysay ciddii waxay ahaayeen, subxaan Allah, cid dadka cunayso oo yacni ku shaqeynayan, gabadh u naxariisanaynin. Ama subaxii hadduu waa beriba ee soo kacdo, waxayba aragtayba ciddii xanuun u naqdeenba. Islaantii sodogteed ahayd oo dhamiinjada ahayd oo faqriga ka baqi jirtay, faqri heer waxay gaartay islaantan macmacaan waa taqaaniin sooma, xilwiyaadka Carabta ay cunaan, markii lasoo gado armaajada dharka ma aragteen ay ku xiranaysaa xilwiyaadka. Bal maxaa loo soo gaday? In la cuno sooma, armaajada dharkay ku xiranaysaa. Hadda markay dad imaadaan marti ayay dhehey shaaxa la kariyo, gaxwaha la kariyo, macmacaankay soo bixina, meeshay dhigaysaa. Dadkii hal, labo, saddex waxay ka cunaan way xariisanaysaa, way lasoo ordaysaa. Dadka sidaas markay u baxaan armaajada dharkay ku xiranaysaa. Gabadha way yaabtay, cidaa cid jirta maba ahnay dhaa. Subxaan Allah, wallaahi bilaa qisada markaa dhageysta anaaba la yaabo, acuudu billaah. Kadib waxay aragtay islaantii oo dhamiinjada ahayd oo hal mar isbedeshay. Gabadheyda xaamilaa tahay, fawaakigan io cun, yacni khudaarta way ku wanaagsan tahay, mogtahay qofka markuu xaamilo yahay, caanahan io cab oo sharaabkan cab. Sidoo kale eedadii isbedeshay, fadhiiso, waxbaa qaban, hoosha anagaa qabsanin. Aabihii isbedelay, ninkii isbedelay, way yaabtay. Waxay dhahday, cidaan maxaa ka qaldan? Xalay markaa seexanayseen cid wada musiibeeba ahaayeen, waa ogeeday sida kula dhaqmaayeen, saak markuu waa baryay maxaa qaldan? Talow xalay maa loo imaada ayagoo jijiifaan oo yacni sida kula dhaqmayaan, xalay may riyo kugu arkeen? Way yaabtay gabadhii, ilaa ma fahmayso soomaa, waa cid kaarta watee. Kadib warqado ayaa boosta ka imaadeen, albaabkii lasoo garaacay, gabadhii way furtay. Warqadahan waxaa la dhahay inaa yacni adig naga gadoontay, warqada noo saxiix. Gabadhii boostada warqad ka imaaday way saxiix.
Umu Mamduux waxba ma akhriso, ma taqaano yacni sida wax loo akhrinayo. Sidoo kale islaanta eedadana wax ma akhriso. Marka gabadhan ayaa la dhahay kaalinta soo fadhiis, warqadan oo akhri. Warqadii way u akhris, waxaas waxaas waay, saan saan waay. Kadib galabtii marka la gaaray, aday habeenkii oo kale, aabihii guriga imaaday iyo Mamduuxa imaaday. Markaasay dhahday maamada, maanta wax ma ogidin, warqad boostana u imaaday, gabadheeda Ruweyda ayaa noo akhrisay, sidoo kale way saxiixday. Ruweyda anaga oo kale ma ahan, yacni sida wax loo akhrinayo, loo qorayo way taqaanaa, way naga fiican tahay, maasha Allah, maasha Allah. Sidaas adi loo faaliyey. Kadib haddana maalin kale warqadaa imaadeen, waxaa la dhahay inaa naga gudoontay, noo saxiix. Boostaday ka imaadeen, way saxiixda. Marka waxaa la dhahay warqadan ha akhrin, Mamduuxa noo akhrinayo. Haddana maalin kale warqadaa imaadeen, saxiixa la way saxiixday, noo akhri. Marna waxaa la dhahaa Mamduuxa akhrinayo, marna adiga akhrinaysid. Kadib haddana habeenaa la gaaray, gabadhii waa iska seexatay. Subaxdii markuu waa bariyay iska soo kacday. Haddaba waxay soo kacday ciddii isbedelay, sidood hore kusoo laabtay. Gabadhii way yaabtay, waxay dhahday marba sidaa rabtiin ani ha ila dhaqmine, sidaa rabtiin ha iga samaysane, aniga adoon ma idin ihiye, qof yacni wiilkiina qaba ayaa ahaye, i xishmeeya, sidaa yacni ila dhaqmaysin si dad loola dhaqmo ma ahan. Dee haddaa i rabin gurigeyga igu celiya, warqadeeda halii siiyo. Markaasay dhaheen ma adaaba sidaas noola hadlaayo, hadda gurigeena nagu bax. Gabadhii way soo buriyeen, gurigeeda iska soo aaday. Hooyadeed iyo aabeed markay gabadhooda sidaas u arkeen wayba naxeenba. Gabadhooda oo tacbaan ah oo haddana xaamilo ah oo qudaar fiican cuneynin, nafaqo cuneynin, oo yacni ayada dhan si u bahdilan, howl ku daashay, tacbaan ah. Hooyadeed markay sidaas u aragto way ku oosay. Gabadhii way hadal weysaba. Hooyadii waxay dhahay hooyo maxaa kugu dhacay, ilaa hadal. Gabadhii wayba hadal weysaba, oohin faq faq faq. Markii dambe hooyadii way u dejisay gabadhii. Markii dambe dhahda hooyo cidaas way isoo buriyeen, kuma laabanayay, halaga furo cidaas, cid ma ahan, mana rabi. Aabaheeda wax walba u sheegtay, aabihii wuu yaabay. Kadib wuxuu dhahay aabo may furiin laguma degdego, hadda waa ujeedaa xaamilaad tahay, cunugaanii dhalanayo, xitaa haddii reerkaas dhib ah ku qabtid guri gooniyaa idin dejina, anaa idin biilaa. Aabeedna waa aaba dhaqaala haysto. Marka intaa wuxuu diidayaa gabadha reerka inuu dumo. Marka wuxuu dhahay anaa yacni idin biilaayo, adi iyo Mamduuxba guri gooniyaa idin dejinayaa, reerkaas ma kusoo gaarayan, aabo ku dicinaya, iska daa. May ee dhahda may, sidaa umaleysid ma ahan. Kadib aabihii shiboo iska dhahay. 2 beri markuu aamusnaa ciddii gabadhii kama daw imaanin. Kadib aabihii wuxuu diray odayaasha qabiiladooda ayuu u diray. Wuxuu dhahay ciddaas gabadha iga qabeene, dee hadda waa kaasay, mana ka dawa imaane, bal haloo aado, wixii jira meesha halaysoo ogaado. Way baxeen, way lasoo hadleen. Haye gabadha maxaa idinku dhacay, gabadhaas waa nila soo celina. Markaasay dhahda islaanta iyo sodogii kuli may, gabadhaas gabar ma ahan, gabar yacni wanaagsan ma ahan, hadalay nagu soo celisaa, ninkeed ma ixtiraamto, anagana ma ixtiraamto, gabadha gabar ma ahan, maba rabnabo. Wiilkii wuxuu dhaha waaba furayaa, maba rawbo, ayadoona furin ka socdaa maba rawbo. Cid way yaabeen, waxay kusoo laabteen abuurweydaa loo imaaday. Waxaa la dhahay cidi sidaasay dhahayeen, sidaas miyaa oo dhahay, dhib malahana halay furo. Xitaa gabadhii si xishmad ay ku jirto daraad wanaagay iga guursadeen, hadda wanaagii way kaswaayeen, gabadhii wayba soo buriyeenba. Marka hadda wuxuu dhahay hadday furiin rabaan ha ii furaan oo dhahay. Gabadhii maxkamada lisla aaday. Markaasa aabihii wuu hadlo, wuxuu dhahay gabadhan marka wiilka oo guursanayay meer yacni yar ayuu horumarsiiyey, sidoo kale mid muaqir ayaa jiro oo 10,000 oo liiro ah. Marka meherkeena ayaa rabnaa, gabadha hadaa nala furaa meherkeena hanala siiyo, yacni furiinka ayagoo ka socdaa si sharaf iyo nidaam ay ku jirto gabadheeda, yacni uma furin. Sidoo kale guriga way kasoo eriyeen. Marka aabihii halkan kasoo bod wuxuu dhahay gabadhaada markuu wiilkay guursanayay meer hore ma u siinay? Haa. Hadda wuxuu dhahay meerkeed dambena waa siinay. Goormee? Gabadhi way yaabtay, lima siininay dhahday, meerna ma arkinay dhahday. Markaasuu dhahay 10,000 oo liiro anaga kuma siinin? May. Markaasuu dhahay warqadaa la keenay, way saxiixday gabadhaada, marna 5,000 inaga gudoontay, marna 3,000, marna 2,000. Intaa meeqay isku tahay? 10,000 oo liiro waan siinay. Sidoo kale way saxiix warqadihii ayadaaba gacanteed ku saxiixday, waynaga gaduuntay 10,000 Oo liiro waan siinay gabadhaada. Aabihii wuxuu dhahay abadan oo dhahay gabadheeda ma siinin. Gabadhii waxay dhahday malii siinin, ma arkin 10,000 oo liiro, beena iga sheegooyin, cidaa ma arkin. Markaasaa la dhahay warqadihii aa saxiixi jirta ma xasuusatid miya? Ilaan warqadaha la dhahay boostay ka imaadeen, khayaanaha ku hoos duugneed. Marna waxay dhahay Mamduuxa aqrinaya, marna odayga guriga aqrinaya, marna adignoo aqri. Yacni waa laisku labaayay. Mar walba warqadaha ay gadoomayso waa warqad ayakay soo qorqorteene. Gabadhii way saxiixaysay, 5,000 aa gadoontay, 8, 3,000 aa gadoontay, 2,000 aa gadoontay, sidaasay ahaydba. Way yaabtay gabadhii. Markaasay kusoo dhacdo, waxay dhahay cidan way khiyaano badayin, cidan oo kale weligee ma arkin, beenay iga sheegoyin, warqada aan saxiixayo warqada boostay ka imaadeen idhaheen waaye, maahe meherkeyga liima siinin. Markaasaa ciddii intay kasoo qeliy waxay dhaheen waan siinay gabadhaada. Sidoo kale markaan siinayn xitaa wiilkeena wuxuu dhahay gabadhaa marawey waan furayaa. Anagana waxaan dhahan haddaa furtid 10,000 oo liire nagu leedahay, bal 10-ka kuna iska diyaarinayna. Markaas 10-kii aa diyaarinay, marna 3,000 aa la siiyey, marna 5,000 aa la siiyey, marna 2,000 aa la siiyey. Ee gabadhaada waan siinay. Aabihii wuxuu dhahay may, abadan gabadheeda lama siina, beenaa ka sheegosin, gabadheeda waa aaminsanahay. Gabadhi waxay dhahda war yacni iska daayay, dhahda meheree 10,000 oo liiree, dharkeyga xitaa gurigoodu yaalaa waay, dharkeyga xitaa ima siinay dhahday, sideeda ayay igu soo buriyeen, dharkeyga xitaa inaa soo qaato way ii ogolaa waayeen. Sidoo kale cidan waa cid si gaar loo ixtiraamabo, hadday tahay askartii, hadday tahay looyaryaashii, hadday tahay tolkii iyo qaraabadii, kulli ayakayba la jiraanbo. Cidaana waxaa leeyay marnabo lama dhahaybo. Aabihii Abu Ruweyda ahaa iyo gabadhii Ruweyda wax taageerta waaba la waayba. Kadib waxaa la dhahay marba maxkamadii siday u dhahayeen ani waan sii lacagta, gabadhii ee dhehaysa liima siin. Aabihii oo gabadhi dhalin dhahayo gabadheeda lacag lama siinin, waa u dhaaran karaa. Kadib maxkamaddii waxay dhahday reerkii oo gabadhi dulminayeen, waxaa la dhahay Abu Mamduux ayaka kutub qur-aanaa la keenayaa, ma ku dhaaran kartiin inaa gabadhan meherkeed aa siiseen? Waxayba iska soo jareen haa waan ku dhaaran karnaa. Subxaan Allah, bal fiiri Ilaahay wejigiis, dad been ku dhaarana haddana qur-aan kitaab oo gacan gelinayaan oo ku dhaaranayaan, maa dad bin aadin u daahayo. Marka wuxuu dhahay Abu Mamduux waanba ku dhaaran karaabo, lacagta aniga ayaa wiilkeyga Mamduux u dhiibay. Wiilkeyga Mamduuxna xaaskiisoo gadoonsiiyey lacagta. Sidoo kale markuu gadoonsiinayna hooyadiis iyo eedadiis ayaa u jeedeen. Intaas waaba markaati yacni oo fuul emaho. Marka waxaa la dhahay kitab qur-aankiyaa la keenay, wiilkii wuu dhaartay, sidoo kale aabihii wuu dhaartay, islaamihii way dhaarteen. Khalaas, aabihii oo gabadha dhalay iyo gabadhii halkaasay ka baxeen. Ruweydo aabaheed markii maxkamadda la imaanayay ka hor looyar oo diyaarsaday. Looyarkii ah wuxuu ku dhahay hadda mar labaad kiiskaaga waa furan kartaa, maxkamadda weli way ku banaan tahay. Markaasuu dhahay may oo dhahay dadkan Ilaaha ku dayo dhahay, adduunya aakhira ayakaa dhib qabaan, gabadheedan xoolaheeda Ilaahay baa cadaalad ahee, Ilaahay ayaa kasoo saarayo ee dhib malahan. Hadda iyo looyar kale yacni iyo maxkamad kale isjijiid kale kuma jiriyo dhahay. Dad qur-aanka kariimka ku dhaartay oo dhahay khalaasuu dhahay animaba ii daahayaan oo dhahay. Aabihii gabadhii waa iska soo baxeen. Gabadhii xoogaa markay joogtay guriga hooyadeeda way dhashay. Waxay dhashay gabar aad iyo aad u qurux badan. Waxay dhihi jirtay mar walbo dhib walba ay marsiyaan familkaas waxaan ku iloobaya gabadheeda yar. Gabadhan waa gabar yar. Marka gabadheed ayay iska korsanaysa. Gabadhii markay sidaas u dhashay haddana waxay dhaheen gabadhii hanal kusoo wareejiya, haddii kale ma aho gabadha biilkeeda ma bixineyno. Aabihii halkan kasoo booday gabadhii, yacni gabadha aabaheeda Abuurweyda, wuxuu dhahay horeyaa biil idinka rabay oo dhahay fasaxaatiin oo dhahay gabadhan iyo gabadheeda ma iga badna, anigaa biilanayo ee adinka ammaanka nagu dadaala. Sidaas ayay ku hareen. Kadib gabadhii iyo gabadheeda way iska korsanaysay. Sidoo kale Ruweydo rag badan ayaa soo doontay. Gabar waxay ahayd aad iyo aad u qurux badan, sidoo kale ayadoo yar guursatay oo hashaas gabaray dhashay. Kadib mar walba waxay dhihi jirtay may, ani inaa guursado lagama yaabo, maxaa yeelay guur waan soo arkay wuxuu yahay, nin damban marabi, raggu dhammaan waa isku wada mid ay dhihi jirtay. Kadib hooyada waxay dhihi jirtay may, gabadheeda sidaas ma ahan, yacni haddii sodog xun iyo sodog xun haddii kusoo aaday, sidoo kale nin xun aa soo aragtay, waxaa laga yaabaa hadda sodog wanaagsan inaa aragtid oo ninka inuu ku wanaagsanaado. Dhammaan dadka biniaadamka isku wada mid ma ahan, iska guurso, yacni gabadhaada wax weheliyo u dhal. May ay dhihi jirtay abadan gabadheedaan korsanaya, nin damba marabi. Gabadhii marka mana guursanin, gabadheeda iska korsanaysa. Gabadheed markay soo gaartay 9 sano.
Ciddii Abuu Mamduux ahaay waxay sameeyeen maxkamad ayay soo furteen. Waxay dhaheen gabadheena rabnaa hanala siiyo. Marka qaanuunka Lubnaan xilligaas, xilliga hore, wuxuu dhigayay 9 sano hadduu ilmaha gaaro aabaha lagu wareejinayaa. Yacni intuu ka yaryahay hooyadaa korsanaysa, mar hadduu 9 sano gaaro aabaha qaadanayo hadday kala tagaan. Marka gabadhii 9 sano markay gaartay, maxkamada lasoo oogay. Waxaa la dhahay 9 sano ilaa ay ka gaaraysa waa u dulqaadanayna, waa u sabreynay, xitaa inaan biilnaa rabnay. Ayakaa dhaheen biilna ma idinka rabnay. Marka hadda gabadheynaa rabnaa hana lagu soo wareejiyo. Gabadhii way qaraacmatay. Gabadheeda waa rabaa, waan jeclahay, waxaa la guursabayay, yacni nin kale inaa soo dhexgeliyo waan diidayay. Gabadheeda la-aanteed manolaa kari, ha iga dhex bixinina, gabadheeda ha iga qaadana. Si kasta wax kastaa sameysa, gabadhii cidii ha ku ooso, ha bariso, abadanay dheheen waxaas anaga ma maqli karno. 9 sana usoo dulqaadanayna, hadda waa tookadaada la dhahay, doorkaaga waay ee anaga calaacalkaas iyo waxaas naga jooji. Gabadhii way oosay, waa la aamusii waayey. Kadib maxkamadii qaadiga qeybta ugu dambeysa markay maraysay ayaa loo saxiixay gabadhii aabaheed inuu la wareegayo. Kadib aabihii sidaas gabadhii markuu gacanta u dhigay aad iyo aad ayuu farxay. Sidoo kale waxaa farxay awoogii, ayeedii, eedadii la socotay, dhammaan ayagoo faraxsan ayay halkaas ka baxeen. Gabadhii Ruweyde ahayd way oosay, way qaylisay, aabaheeda wuu ooyey. Sidoo kale hooyadeed way oosay. Waxay dhahday Ruweyda aamus, gabadhaada 9 sana ay jirtaa, aqli way leedahay, malagu kaa diri karo. Sidoo kale inaa u ficneed oo xanuun u ahayd wax walba way dareensan tahay, way kusoo raadinaysaa. Hooye sidaa makaaga tagin, niyadaada kheyr u sheeg. Ani hooyada waxay bilowday gabadheed inay dejiso. Waa iska soo tageen, gurigooday imaadeen. Ninkan Mamduux ah aabihiis meeshuu ka shaqeynayay asigaa la wareegay. Aabihii wuu weynaaday xoogaa, wuxuu noqday qof iska xanuunsan. Marka wiilkiis ayaa ka shaqeyn jiray, aabihii gurigii ayuu iska joogay. Kadib wuxuu dhahay Mamduuxi, ninkii Mamduux ah wuxuu dhahay maanta aad iyo aad ayaa faraxsanahay. Waa subaxdii gabadhii oo soo kaxaystay. Duurkii oo kale wuxuu dhahay maanta waxaa rabaa inaa dhammaanteen aan baxno, soo dalxiisno, dhammaan waa idin wada kaxeynayaa. Familka waa hooyadiis, waa eedadiis, waa aabihiis, gabadhiis oo dhalay, sidoo kale asi walaalo la dhashay. Sidoo kale markaasna wuu guursaday, reer ayuu lahaa, bilooyin ayuu naag qabay. Marka wax ilmo uma dhalin. Sidoo kale guriga u joogtay. Marka wuxuu dhahay xaaskeyga, cunugteeda, aabaheyga, hooyaday, eedadeeda, walaalaheyga, dhammaan waa wada bixina. Maanta aad iyo aad ayaa faraxsanahay, farxadeeda lama soo koobi karo. Waan baxaynaa maanta, waan soo dalxiiseynaa dhammaanteen, ayuu dhahay. Marka dhammaantood gaarigay isku wada shubeen. Gaari waxaa u yaal marka familka dhan wada qaadayo oo markaas oo gatay oo cusub ahaa oo la xiiseynayay. Marka dhammaantood gaarigay isku wada shubeen, way baxeen ayagoo marayaan meelo buurubuuro ah oo wadada ciriiri ah. Sidoo kale yacni meeshaas markaa maraysid ilaalis fara badan ayay u baahan tahay. Ninka Mamduux ah wixii ku dhacay kaala adi sheeg. Waxaa la arkay marna asigoo inta u leexana, marna intuu leexana, marna intuu leexana, aan la fahmayn wax ku dhacay. Kadib gaarigii hawadii oo ka baxay, waxaa dhacday gabadhii yareed oo 9-ka jirtay, 9-ka sano jirtay oo Ruweydo dhashay, halkaasay ku fanintay. Waxba ma gaarin, waxyar waxaa soo gaari laakiin ma badna, saliim waay. Sidoo kale xaaskii markaas oo guursaday ayadan nadiif, waxba ma gaarin, ayadan gaariga way ka dhex baxday, dhinaca kale ku dhacday. Sidoo kale Mamduux walaalo la dhashay saddex ka mid ah ayaa saarneyd gaariga, ayakan waxba ma gaarin, waa saliim. Yacni waxyar waxyaraa gaarin, midna gacanoo ka jabay, midna lugoo ka jabay, ma badna adi. Marka yaa soo haray? Mamduux iyo aabihiis iyo hooyadiis iyo eedadiis. Afartooda waa la kala saari waayay gaarigii. Marba yacni dhinacuu degdeganayay, buuroo kasoo dhacay, marba dhinacuu galgalanayay. Gaarigii iyo birihii sidoo kale iyo hilibkii ayaa iswada galay, dhammaan waa la kala saari waayay. Kadib gaariyaashii wadada marayeen ayaa waxay waceen ambalaas iyo askartii, dhammaan waa laisku wada imaaday. Kuwii dhadhaawacmadeen isbitaalka la geeyay. Sidoo kale dadkan waaba la kala saari waay, waa la fahmi waayaba, hilibkooda waxa dhan waa isku wada gogo-ay. Dhammaantood waa lasoo wada qabtay, hal meel lagu wada aasay, waaba la kala saari waayba. Kadib gabadhii yareed iyo islaantii kale uu qabay iyo ciyaalkii kale ayakana waa la kakabay. Kadib gabadhii uu qabay ayaa la weydiiyey, waxay dhahday afar ayay ahaayeen, dhammaantood waa la kala saari waayey, sidaas ayaa lagu aasay. Kadib yaa soo haray? Gabadhii Ruweyda dhashay yariistii waa loo soo celiyey.
Waxaa laga qaaday xilliga ay tahay 4 sac, 5 sac oo subaxdii ayaa laga qaatay cunugtii. Galabtiiba 11 sac iyo bar, 12 sac waaba loo soo celiyey gabadheeda, way midoobeen. Kadib waxaa la dhahay reerkii farxad ayay la dabaaldegayeen oo gabadhii ay kaa qaateen, waa kaasa ayakan sidaas ayay u geeriyoodeen. Gabadhi way yaabtay, alxamdulilah ay dhahday, xaqii ay galeen ay dhahday, aakhiro intaa la gaarin Ilaahay adduunkuu ku tusiyay dhahday. Yacni waxaa caddaatay ciddii inay been ku dhaaranayeen oo gabadhii meherkii ay siinin oo kitaab yacni Qur-aan ku dhaarteen, yacni oo been sheegeen. Gabadhii way iska yaabtay. Hadda waa kaasa, Ilaahay ayaa cadaalad u bixiyey. Dadkii dhammaan waxay wada ogaadeen in reerkan la dulmiyey oo been laga sheegay oo cidan ay ahaayeen cid nahaabiin ah oo dadka yacni inay istutusiyaan jecel. Hadda waa kaasaa Ilaahay, laakiin ma ka fakanaysaay? Wax walba aad tahay Rabbi wuu ku ogyahay, sooma? Gabadhii cadaalad ayay sidaas ku heshay. Meherkeed mala siiyey? Wallaahi ma aqaano, qisada laguma sheegin. Sidoo kale waxaana ka haray reerka ilmo ay dhaleen saddex ayaa ka badbaaday. Qisadan waxay noqotay qisadii wadanka Lubnaan yacni zaa-id ugu faaftay oo mar walba la hadal haayay. Sidoo kale Carabta waxyar wax haday arkaan yacni dadka buubuuninaya waaye, marka hadal zaa-idaa loo hadal haayay qisadaaneti. Hadda qisada maxaa ka fahanteen aan ka baranaynaa? Waxay tahay dulmiga inuu yahay shay aad iyo aad u xun, yacni aan wanaagsanaynin. Qof bin aadina maanta haddaad dulmisid, yacni aakhiro alaa ka dhiga, adduunka alaa ka dhiga, Ilaahay ciqaab buu kugu soo dedejinayaa. Inta aakhiro la gaarin adduunka ayaa ciqaab ku maraysaa. Marka dulmiga wax wanaagsan ma ahan. Waxaa wanaagsan haddii mar Islaam aad tahay oo yacni wax walba og tahay, dulmiga inaa yacni iska daysid. Dulmiga wax wanaagsan ma ahan. Qisada marka waxaa ku jirto qiso yacni lu cibir qaato waaye. Marka dulmiga wax wanaagsan ma ahan. Ilaahay hanaga badbaadiyo, anagana Ilaahay nagama dhigo wax dad yacni dad dulmiyo, anagana waxna dulmiyo Ilaahay nama tuso. Marka waa kaasaa walaalahay qaaligaan jeclahay, qisadani maanta intaas ayay ku egtahay. Qisadan waqtiga iigal walaalahay qaaligaan jeclahay, muuqaalka ii daawada, sidoo kale like fara badan ii saara. Qof walba ii daawada, hal like hadduu ii saaro waxba kama dhibeyso. Iisii share gareey, abaalaa kaaga haya, ma garata? Abaalkaaga jana alaa kaaga dhigi, gacantaada alaa kuu barakeeyo. Xabad subscribe ii saar, commentiga wixii fikradaada ama qisada waxaa ka fahantay kusoo qor insha Allah. Inta haddaa nala soo gaarta aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Qisadan qiso lamid intaa kulmeyn waxaa idinka tagay sidaasi nabadgelyo. Ha moogaanin muuqaalkiina like fara badan ii saartaan, sii share garaysaan, commenti qurux badan. Haddaa nagu cusubtii nagu soo biiri channelkeena, sidoo kale subscribe noo saar, gambaleelka furo sidaa u naqatid muuqaalada, muuqaalo walba aa soo geliyo qofka number one daawada sidaa u naqatid. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Sidoo kale gabdhaha baayooyin commentiyo qurux badan iisoo qorayeen, iigu dhiirgelinayeen, howsha gurigan kugu qabsana, Asmo qisada noo soo badi, qisadaan ku haysanaabo. Marka insha Allah baayooyin anin waa idin soo badi doonaa, midba mid ka wanaagsana idin dhahay, midba mid yacni cashir lagu qaadan karo, yaa lagu cibro qaadan karo insha Allah. Sidoo kale waxaa arkaya gabdho commentiyo negative soo qorayeen. Sidoo kale yacni qisooyin, ani hadda qisooyin aan bilaabay, alxamdulilah, Ilaahina ha ii fududeeyo. Marka adinkan waxaan rajeynaya inaa igu soo bodgareysaan. Gabdhahaad waxaa arkaya dhahayo, gabadha waxay soo qortay, "Asmoy, qisooyinka noo soo badi." Mid kale ayaa reply u gashay, waxay dhahday, "Abaay, qisooyin haddaa rabtid yacni Sowda Qaalib aaso." Yacni Sowdana maasha Allah waa qof wanaagsan, waa qof aad iyo aad u jeclahay, u taageero, aad iyo aad ayaa usoo bodgareeyaa. Marka abaayoy, haddii yacni Sawda Qaalibna la aado wax dhibaa ma jirto, anigana qisooyinka haddaa igu soo bodgareysidna wax dhibaa ma jirto. Waxaa arkaya gabar kale reply u gashay, gabadha haddaa kusoo bodgareysid maxay kaa dhibeysaa? Waa gabar hadda qisooyin bilowday, haniyad jibinin, yacni waa gabar walaashaada oo kale. Yacni wallahi aad iyo aad waa mahadsantihiin. Dumarka dhammaan isku wada mid ma ahan. Marka qaar waxaa jirto hadaladooda marka iska wax ah, qaarna hadalkay dhahayaan qalbigaaga taabanaya, ma garatay? Marka aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Qisooyinkan waxaa rajeynaya inaa igu soo bodgareysaan. Ha isdhihina qisooyinka Soomaalida kasoo koobiyeysaa, may. Aniga af Carabi waa aqaanaa, alxamdulilah, waan bartay. Marka Carabta ayaan kasoo koobiyeeyaa. Qofkii u baahan channelka linkiga ayaa hoos idinsoo dhigaya. Hadaa luqad Carabi aad taqaanidna subscribe saaro, ka dhageyso. Hadaa aqoonin aniga kuusoo gelinaya, aniga iga dhageysa, ma garateen? Marka igu soo bodgareeya, ha isdhihina meelay kasoo koobiyeysay. Marka anigana Carabtan kasoo koobiyeeya, luqadoodna waa aqaanaa. Maalintii markaa shaqada haysta waan dhageysta ama habeenkii. Kadib habeenkii anii bilaaba, waa idin duubaa. Xili dambe iguna qataa saas ay tahay, laakiin mar walba waxaan dhahaa dhib malahan.
Channelkaaga yacni inuu ahaado muuqaal la-aan ma wanaagsana. Asxaabtaadana way kugu barteen, hadda waa cusub tahay, qisooyinkaaga yacni ha kugu support gareeyaan, u geli. Marka insha Allah ii daawada. Haddaa ii daawataan, yacni meel ma idin go-eys, waxba ma idinka dhibay sooma. Hadda 5000 oo dad ayaa ugu xiran, 5300. Alxamdulilah, Ilaahay ka soko adinka ayay mahad idin sugnaatay sooma. Marka waxaa rajeynayaa inaa channelka kor igu qaadaan, sidoo kale qisooyinkan aad iyo aad igu support gareysaan. Walaalay qaaliga aan jeclahay, waa halka codsi aan wato. Mar walba codsigeyga waa ii tixgelisiin, anigana sidoo kale. Hadda marka codsigeyga inaa ii tixgelisaan ayaa rajeynayaa. Qof walba hadduu qof kale u share gareeyo, yacni qisooyinka viewsyadood kor ayay u kacayaan, ma garateen? Commenti hadaa soo qorteen, sidoo kale like hadaa ii saartaan, sidoo kale channelka hadaa nagu soo biirtid, waxba kaama dhibeyso. Hadda abaayooyin badan ayaa arkeysa oo qisooyin hadda bilaabeen. Marka routinekan hadda xoogaa waan ka caajisay, waa i dareemi kartiin qof ciyaal haysto. Marka fikradeyda inaa igu support gareysaan ayaa rajeynaya insha Allah. Qofka walaalka hadduu talo ku keensado, taladiis waa lagu raacaa. Sidoo kale hadduu maanta fikrad la imaadana, fikradiis waa lagu raacaa sooma. Hadda markaan YouTube-ka furayay, jooskana iska lahaa. Sidoo kale routine markaan bilaabayay, cid aan kala tashtay malahan, YouTube-kayga routine ayaan ku bilaabay. Haddana jooska waa iska leeyahay, sidoo kale qisooyin ayaan hadda ku bilaabayaa, yacni qisooyin ayaan ka dhigayaa. Marka abaayooyin badan isoo qorayana waa arkay, qisadaaba ku fiican tahay, qisada noo soo badi, hoosha gurigan kugu qabsanaa, yaa qisadan barabnaabo. Marka maasha Allah, inta igu raacsan aad iyo aad ay mahadsantihiin. Ma wanaagsana yacni xaasid in la noqdo oo yacni qofka walaalka inaa la xasido ama fikradiisa oo la imaado inaan laga soo horjeesto. Hadda boqolaal qof ayaa qisooyin soo geliso, marka waa lagu support gareeyaa. Anigana hadda waxaan jeclaystay inaan qisooyin iska bilaabo, maadaama YouTube-kiina aan ku caajisay oo weli wax sidaa rabay ii naqanin, oo weli sidaa rabay, yacni hadafkan ka lahaa weli yacni ma gaarin, ma garateen? Markaad waxaa isleeyahay channelkaaga meesha muuqaal la-aan iska ahaa lahay ama ha iska niyad jabin, qisooyin iska geli, routine dhan iska joojibo. Marka hadda inta igu raacsan, inta igu raacsaneen dhib malahan, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalihii qaaligaan jeclahay. Muuqaalka xigintaa kulma in waxaa idinka tagay sidaasi nabadgelyo.